Horta marka ugu horraysa caqliga waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay idiin soo celiyo, waayo dad Soomaaliyeed baa tihin. Waana nasiib darro marka Muuse leeyahay waana la xasuuqay, waana la duqeeyey, waana la laayey. Muusow, haddii Soomaaliya ku xasuuqday iyo hadday ku duqaysay iyo hadday ku qixisay, intaba dad Soomaaliyeed oo deegaanka ugu dhow baad ka aargoosatay. Mana filayn maanta inaad ciil qabto. Taasi waxay ka mid tahay garasho la'aanta iyo aqoonta. Faysal Faaruqna waxay Soomaalidu tidhaahdaa nimaan quus aqoon naftiisaa quus. Xalay wax aad caalamka waxay dhegaystay ula yaabeen. Wuxuu yidhi haddaad i doorataan Isaaqow, ilaa Garow waan soo qabanayaadoo ilaa Gadoo sida Yuhuudda baan iskoodh soo xidhayaa. Waa wax laga yaqyaqsooda weeye. Horta Garoowe haddaad soo xidhayso waa guumays, meel kale haka doonin, waad riyootaye. Tan aad leedahay sida Yuhuuddaan iskoor soo xidhayaana, Yuhuudi wax laysku maakubo oo maceed layska dhigo oo ummad Islaam sheeganaysaa iska dhigta maaha. Wixii ay sheeganaysay nukliyar iyo awoodna waxa iskoodhkii ku soo xidhay Falastiin. Waxaannu idin leenahay adeerow, dalkiinna iyo dadkiinna u taliya. Waxaan kaloo la arkayey habeenno dhoweed xafladdii 26-kii Juun dhallinyaro loo dhiibay Garowe iyo Xamar iyo intay xaasidda Amxaar ee ixushmeeyaha iga xiga. Waxaan leeyahay carruurtu dembi male. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxa waayeelku habeenkii ku hadaaqo waxa uu ku sheekaystaa carruurtu ku hadaaqdaa. Soomaalidana waxaan leeyahay waxba ha isku wareerinina. Reer Sheekh Isxaaq waa Soomaali, Ilaahay baa ka dhigay. Amxaarana Soomaali noqon mayso, iyana Amxaara noqon maayaan. Waxba ha buunbuuninina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.